Barnaamijka Akaadamiyadda Carbinta Shaqo Qaran waa barnaamij uu curiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku taagan tallaabooyinkii ballanqaadkiisa, waana barnaamij shaqooyin loogu abuurayo dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka ee Somaliland. Wejigii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaranna waxaa daafuray madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xilliganina xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 1000 qof oo dhalinyaro ah. Ayaa haddaba maanta waxaa xafiiska looga arrimiyo gobolka Gabiley shir jaraa'id wadajira ku qabtay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo dhallinyarada aqoon-yahanka ee ka qalinjabiyey jaamacadaha gobolka Gabiley u iclaamiyey wakhtiga uu bilaabmayo qorista iyo isdiiwaangelista barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana maamulka gobolka Gabiley ay ugu baaqeen dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka qalinjabiyey jaamacadaha gobolka Gabiley ee daneynaya ka qaybgalka barnaamijka Shaqo Qaran inay siifiyada iyo codsiyadooda ay keenaan xarunta barasaabka gobolka Gabiley kana faa'iidaystaan barnaamijka Shaqo Qaran ee wejigiisa labaad ay xukuumaddu fursad u siisay dhalinyarada aqoon-yahanada dalka. Waxaana isdiiwaangelinta barnaamijka Shaqo Qaran ay bilaabmaysaa 15-ka bishani aynu ku guda jirno, isagoo xidhmi doono isla 25-ka bishani. Goran waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo u mahadnaqay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran.
Halkan gobol ahaan waxaan ku shaacinaynaa mashruucii labaad ee runtii ardayda Shaqo Qaran oo runtii ka faa'iidaysanaya ardayda runtii ama jaamacadaha ka baxday ee gobolka Gabiley in dhammaantood ay runtii ka qayb galaan. Sanadkii horena si qiimale uga qayb qaatay, maantana waxaan rajeynaynaa in ay runtii ardaydaasu ay ka qayb qaataan, isa soo diiwaangeliyaan oo ay xafiiska gobolka barasaabka ay runtii ay la soo xidhiidhaan si foomamkii iyo magacyadoodii iyo iimayloodii runtii looga qoro. Marka waxaan ku boorinayaa runtii, anigoo mahad celinayaa agaasimihii guud iyo guddidii runtii ka shaqaynaysay mashruuca Shaqo Qaran oo runtii ahaa mashruuc aad dhalinyarada fursado u siinayay, fursado shaqo oo runtii looga faa'iidaysanayay in qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland runtii ay noqdaan dhaxal iyo kudayasho fiican. Runtii mashruuca uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hormoodka ka ahaa wuxuu tusay in mashruucan uu yahay runtii mashruuc dhalinyaradii ayaad uga faa'iidaysatay oo runtii isdhexgalka, haddii ay noqon lahayd wadaniyadda, haddii ay noqon lahayd isbarashada, haddii ay noqon lahayd shaqada iyo goobaha kale ee ay runtii dee ka shaqaynayaan, bulshada siday uga faa'iideynayaan. Runtii wuxuu noqday mashruuc jidh ahaan iyo caafimaad ahaan iyo maskax ahaan iyo aqoon ahaan iyo dal ahaanba runtii dhalinyaradu ay aada uga faa'iidaysatay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan ardayda jaamacadaha ka baxday ee gobolka Gabiley in ay fursaddaa si wacan uga faa'iideeyaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo dhalinyarada ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadani, waxaana uu yidhi:
Iyadoo aynu runtii hore u ogeyn aasaasitaanka barnaamijka Shaqo Qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan yahay wejigii hore mashruucan oo mashruuc aada iyo aada u qiimo badan ah oo ay dowladda Somaliland aanay cidi ku wehelin fulitaankiisa, oo ahayd fursad loogu talagalay dhalinyarta reer Somaliland ee jaamacadaha ka baxday. Marka halkan si gaara waxaanu fariin ugu diranaa dhalinyarta jaamacadaha ka baxday ee reer Gabiley inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo ay soo xareeyaan codsiyadooda, iyadoo wixii macluumaada ay ku arki doonaan meelaha runtii xafiiska gobolka, dowladda hoose iyo meelaha bulshada isugu timaado. Muddo 10 cisho ah buu soconayaa xareynta codsiyadu. Waxaa lagu soo xareyn doonaa, sida guddoomiyuhu inoo sheegay, xafiiska gobolka. Saa daraaddeed dhalinyarta waxaan aada iyo aada ugu baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. De waa ka warqabteen, berigii hore waynagu cusbaa, dhalinyarta qaar badan baan fahansanayn. Maanta waynu aragnay faa'iidadii. Waa fursadda qura ee qofku og yahay hadduu galo inuu shaqaale rasmiya yahay oo qalinkiisuna u hayo.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.